بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaannu soo haynay mawduuceenna ciwaankiisu ahaa arrimo la xidhiira bisha barakaysan ee Ramadaan ayaan ku soo dhex jirnay. Waxaannu soo gaarnay 10kii dhexe Ramadaanka ayaan soo gaarnay. 10kii hore waan ka soo baxnay, 10kii dhexe ayaan ku jirnaa. Marka tobankaasi marka sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo waxyaabaha faa'iidooyinka ku jira ayaan fiirinaynaa. Maxaa yeelay 10kii hore dadaal fara badan ayaan samaynay. 10ka dhexena si aan ugu diyaar garowno dadaalkii inaan sii labalaabno, waxa waaye 10ka dhexe aan ugu diyaar garoobayno. Marka waxyaabahaan isku buraarujinayno inaan ka khaniimaysano, sida khaniimada oo kale inaan ka faa'iidaysano 10ka dhexe oo Ramadaankana aan ka faa'iidaysano. Maxaa yeelay waxaa ku dhex jiro oo aan arki doonnaa futuuxaadkii, meelihii ay furteen dadka muslimiinta ah wakhtigii futuuxaadka oo ay ugu horayso 17ka bisha Ramadaan, wakhtigii fatxu Maka, Maka la furanayay. Futuuxaad fara badan ayaa jira oo Beder ayaa jirta oo waxyaabo fara badan iyo intisaaraadka ay guusha ay helaayeen dadka muslimiinta waxa waaye Ramadaanka dhexdiisa. Waxaa kaloon arki doonaa dardaaran oo aan, maxaan ku dhahdaa, aan isku dardaarmi doono inaan isu ducayno, aan u ducayno dadka walaaladeenna muslimiinta caalamka ku dhibaataysan, iyo sidii Ilaahay mar walba nasriga u sii jiray ayagan inuu Ilaahay nasriga uu siiyo oo tamkiin inuu Ilaahay siiyo. Marka inaan tobankan ka faa'iidaysanno, inaan caddayno waxyaabaha futuuxaadka ku jirana aad bay muhiim u tahay. Waxaa la rabaa qof kastaba inuu ogaado waxaan ku dhex jirnaa ayaamulfaadila, maalmo oo aad iyo aad u fadli badan ayaan ku jirnaa. Waxaa kaloo aan ku jirnaa walayaalin mubaaraka, habeene iyo aad u barakaysan ayaan ku jirnaa oo bisha Ramadaan. Waxa waaye qurratu shuhuur, bisha dhalashadeeda laga soo bilaabo khayr fara badan ayaa habeenka iyo maalintaba la aruursanayaa. Waxyaabaha la kasbanaayo khayraad fara badan ayaa la urursanayaa. Waxa waaye fii jamiici duhuur, sanadka oo dhan laga faa'iidaysanaayo. Dad badan oo waxa waaye waxay ku tageen min layaaliihi wa ayaam, dad badan, waqad dahaba bacdun min layaaliihi wa ayaam, dad badan baa waxay dhaaftay maalmahan fadliga badan, habeenkan barakaysan ayaa dad badan waxa waaye iyo maalmahood iyo habeenkoodii ayaa saas ku dhaaftay iyagoon ka faa'iidaysanin. Marka waxaa la rabaa qof kastaba intuu nool yahay fursad uu haystaaye in loo toobad keeno, Ilaahay loo soo noqdo. Dadka aan ka faa'iidaysanin oo wakhtigooda sidaas kugu dhammaaday, fursad baa weli la haystaa in laga faa'iidaysto oo Ilaahay ay u toobad keenaan, maadaama ana alfursata mumkina, maadaama fursadda ay suurtagal tahay qofka uu ka faa'iidaysan karo. Weliba aan ku jirno awqaaddii fadliga badneed, weli aan ku dhex jirno, in laga faa'iidaysto oo aan laska dayicin. Waxaa la yidhahdaa 10ka dhexe.
Waxaa jira futuuxaad fara badan ayaa jira, nasri Ilaahay subxaana wa tacaala, guul Ilaahay uu siiyey dadka muslimiinta, islaamka iyo ehelkiisii, oo Ilaahay guul fara badan uu siiyey. Waxa waaye Ilaahay dhinaca kalena wuxuu dadka mushrikiinta ah bishaani wuxuu Ilaahay wuu dulleeyey. Waxa waaye waxayna, maxaan ku rahda, dad iyo kuwa munaafiqiintaba waayo, wa akhzaa fiiha almunaafiquuna, in fara badanoo munaafiqiinna Ilaahay wuu dulleeyey bishaani. Muslimiin fara badanna Ilaahay wuu ciseeyey bishaani, nasri iyo tamkiin ayuu Ilaahay siiyey. Marka waa aad bay u wanaagsan tahay Ramadaanka, weliba 10-ka dhexe. Waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Ilaahay wuxuu ka warqabaa, yaclamu sira kullu nafsin wa najwaaha, naf kastaba waxyaabaha ay nafteeda isku qarinayso iyo wixii ay ku faqayso Ilaahay wuu ka warqabaa. Hadduu rabo Ilaahay wuu hanuuninayaa, hadduu rabana Ilaahay wuu baadiyeynayaa. Maxaa yeelay Ilaahay cilmigiisa wuxuu ku koobay shay kastaba, axaata cilmuhu bikulli shay wa arshada cuquulu awliyaa'ih. Wuxuu ku hanuuniyey dadka owliyada ah, Ilaahay owliyadiisa cuquushoodii ayaa Ilaahay wuxuu ku xoojiyey ama Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey Ilaahay inay waxidaan. Waxa waaye uu Ilaahay xamkurada ay hanuunaan. Ilaahay wuxuu indho tiray, indhahooda tiray nimanka dadka munaafiqiinta ah markii ay xaqa ay ka jeesteen. Falan tujibhu limaa dacaahu, wax allaal wixii loogu yeeray ma maqlaya, ma ajiibayaan. Waxa waaye markaasa waxaa ku degay, waxa waaye rafaad iyo dhib ayaa ku dhacay. Mar walbaba Ilaahay inaan ku mahdino nicmooyinka Ilaahay uuna siiyey oo aan dhammaadka lahayn. Waxa waaye intaasna inaa Ilaahay ku mahdino waaye. Maxaa yeelay intaas marka waxaan fiirinaynaa dadka. Marka waxaa la rabaa mar walbaba waxaa la isxasuusinaya oo wax laisku sheegaya cabsida Ilaahay, in Ilaahay laga cabsado oo cabsidiisa dhabta a laga cabsado ayaa mar walba la isxasuusinayaa. Dhinaca kalena waxaa la isxasuusinayaa in lagu dhaqsado, waxa waaye Ilaahay makfiradiisa iyo dembi dhaafkiisa, oo mar walba laleeyahay wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum, oo mar walba laleeyahay in Ilaahay makfiradiisii iyo raalli ahaashadiisa in la helo, in mar walbaba dadka lagu tirtirsiiyo. Waxaa la rabaa in qof kastaba uu ogaado, uu ka warqabo maalmaha uu joogo oo fadliga badan iyo habeenaha uu barakaysan uu ku dhex nool yahay oo Ilaahay nafta soo gaarsiiyey, inuu qofka aad iyo aad in, maxaan ku rahdaa, inuu ogaado. Maxaa yeelay bisha Ramadaan waxaa la yidhahdaa markay bilataba, ay dhalataba, khayrkaas iyo siyaadadaasa ayay wadataa. Waxyaabaha wakhtiga khayraadka la kasbanayo waaye, oo waxa waaye sanadka oo dhan lagu moodaayo. Waxa waaye dad fara badan baa waxa waaye ayaamahoodiisa oo saas qaaliga u ah meel cidla kaga dhammaanaysa. Kuwaasna inay isdaba qabtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay 10-ka dhexe Ramadaan markii lasoo galo, maxaa waxaa soo dhammaatay 10 hore oo lasoo dadaalayay. Waxa waaye adiga marka 10-kii hore way kugu soo dhammaatay, 10-kii dhexaad soo gashay, maxaad ka faa'iidaystay 10-kii hore inaad isweydiiso waaye. Maxaa yeelay waa 3 toban waaye, ayaaman macduudaad, maalmo fara ku tirisa waaye. Shalaydii dhoweyd Ramadaan baa lasoo dhoweynayey, maantana waxa waaye meesha la maraayo waad aragtaa. Marka adiga marka inaad xisaabtanto, 10-kii hore way ku soo dhaaftay, 10-kii dhexaad ku jirtaaye, waxa waaye maxaad ka faa'iidaystay 10-kii hore? Marka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala mar walbaba wuxuu naga dhigay, waqad jacalakum Allaahu ummatan wasatan, ummad dhexdhexaadu Ilaahay naga dhigay. Waxa waaye diilata zamaan, zamanka mar walbaba ummad dhexdhexaadu Ilaahay naga dhigay. Marka waxaa la rabaa mar walba, maadaama aan dhahay 10-kii dhexana aan ku jirno, in lagu dhaqsado ilaa maa yurdii rabbikum araxmaan, wixii Ilaahaygii naxariista badnaa, Rabbigeennii naxariista badnaa, wixii uu raalli gelin lahaa inaan ku dadaalno. Waxa waaye inaan samayno, aan ku dadaalno khayraadka iyo, maxaan ku rahaa, si aan u helno jannooyinka Ilaahay, si aan u helno. Waxa waaye taasi marka fadli weyn waaye, mawsim sharaf badan le waaye oo, maxaan ku rahda, wanaagsan. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalama, kaana nabiy sala Allahu aleyh wasalama ictakafa, rasuulkeenna markii hore wuxuu ictikaafi jiray fi alcashri alawsat, fi alcashri alwasat, bisha tobankeed, 10-ka dhexe markay bilaabataba 10-ka hore markay dhammaataba ictikaaf ayuu bilaabi jiray. Waxa waaye fii sanatin min asiniin, sanooyin fara badan ayuu 10-ka dhexe rasuulka ictikaafi jiray. Markaasaa huma ukhbira, markaas kadib waxaa loo warramay oo loo sheegay oo loo waxyooday anna leylata alqadri fi alcashri alawaakhiri min Ramadaan, in leylatulqadriga 10-ka dambe ay ku jirto ayaa loo sheegay rasuulka. Fa actakafa fiiha, haddana ictikaafka ayuu ku daba xijiyey xiina faaraqa addunya, ilaa maxaan ku rahda, ilaa xataa faaraqa addunya, ilaa adduunyada kaga tegaayay 10-ka dambe ayuu ictikaafka kusii daraayay. Wa actakafa aswaajuhu min bacdih, xaasaskiisana rasuulka gadaashiisa ictikaafi jireen. Marka waxaa la rabaa mar haddii khayrka laguu sheego in aadan qof kale aadan fiirinine adiga aad isfiiriso, tartan inaad bilowdo oo khayrka sidaad ugu tartami lahayd juhdi fara badan inaad la timaado ayaa la rabaa. Tanaafasuu fi lkhayraati, khayrka ku tartama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu khayr iyo wanaag iyo jannadii iyo barwaaqadii laga soo sheekeeyey ayaa Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Waxa waaye kaasi aan ka soo sheekaynay kuwa tartamaaya, kullay dadka way tartamaan, cidba wax bay ku tartantaa. Maxaan ku rabaa, kuwa kubadday ku tartamaan, kuwa wax kaley ku tartamaan, kuwa marka qof kasta oo tartamaaya waxa waaye khayrkaasi ha loo tartamo. Wa fii daalika falyatanaafasi almutanaafisuun, suuratu almudafifiin, aayadda 26aad. Nabiga sala allahu aleyh wasalama aayaddaasi markii ay Ilaahay ku soo dejiyey wuu istaagay sala allahu calayh wasalama, salaatuleyl ayuu istaagay. Tartanka iyo khayrkii asagoo fulinaya ayuu ma siisu sugina, salaatuleylkii ayuu bilaabay xataa tawaramat qadamaahu, ilaa labadiisii gomadood ama labadiisii lugood ilaa ay dildilaaceen ayuu taagnaa rasuulka. Fa qaalat lahu Caa'ishata radia allaahu canha, ummunaa Caaisha waxay rasuulkeena ku tiri sala allahu aleyh wasalam: kayfa haadaa, kani dhibkaani aad isdhibaysa rasuulka Ilaahayow muxuu yahay? Maxaa sidaan iskugu dhibaysa? Waqad gafara allaahu laka maa taqaddama min dembika wamaa ta'akhar. Ilaahay asagoo uu kuu dhaafay dembigaagii hore iyo kii dambeba, Ilaahay uu kuu dhaafay oo macsuum aad tahay, intaan dhiba iyo rafaad ah maxaad u maraysaa? Fa qaala rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afalaa akuuna cabdan shakuura? Haddii Ilaahay dembigaygii hore iyo kii dambe uu dhaafay, nicmada Ilaahay siiyey, nicmada Ilaahay siiyey, miyaanan noqonaynin qof ku shukriya? Afalaa akuuna cabdan shakuura. Marka qofka marka Ilaahay nicmo uu siiyo, nicmadaasi waxaa la rabaa shukri inaad la timaado. Shukriga waa saddex qaybood. Nicmo Ilaahay ku siiyey nooc kastaba ha ahaato, Ilaahay nicmooyinkana siiyey lamaba soo koobi kare. Nicmooyinka Ilaahayna siiyey mid ka mid a haddaad Ilaahay nicmadiis inaad ku shukriso aad rabto, saddex qaybood waay. Saddexda qaybood qaybta koowaadi waxa waaye nicmadaani lagu siiyey inaad aqoonsato, qalbiga Ilaahay ugu shukriso oo aad qalbigaaga aad ku qaadato nicmo weyn in lagu siiyey. Dhinaca kalena Ilaahayga nicmada ku siiyey, Ilaahay maxaan ku raha cadamadiisii inaad qalbigaaga aad ku weynaaso. Marka inaad qalbiga ugu shukriso ayaa lambar one ah. Labo, carabka inaad ugu shukriso nicmada Ilaahay ku siiyey, inaad Ilaahay ku shukriso. Mar walba oo arkaysaa marka hurdada laga soo kaco, marka raashinka la dhammaysto, marka musqusha laga soo baxo, mar kastaba nicmooyin Ilaahay ku siiyey, mar kastaba waxaa lanoo jiray inaan carabka Ilaahay ugu shukrino. Hurdaa ka soo kacday, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacda maa amaatanaa wa ilayhi nushuur. Raashiin baad cuntay, alxamdu lilaahi aladii atcamanaa wa saqaanaa wa jacalnaa min almuslimiin. Musqul baa ka soo baxday, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafanii. Mar kastoo nicmo Ilaahay ku siiyey qalbigaana aad ku shukriso, nicmo weyn inaad Ilaahay ku siiyey, nicmada inay agtaada ku weyn tahay waaye. Maxaa yeele haddaadan nicmada agtaada ku weynayn, waxa waaye ma ku shukri karto. Waa inaad horta qalbigaaga ay ku weynaataa nicmo weyn inaad haysato. Qof kasta hadduu nicmooyinka Ilaahay siiyey tiri la dhaho lama tiri karee. Tan ugu dambaysana inaan xibnaha Ilaahay ugu shukriyo waayo middaa rasuulkeen uu leeyahay: mar hadduu Ilaahay dembigayga hore iyo kii dambeba u dhaafay, muwaanan rabbigayga ku shukrinaynin? Marka icmaluu aala Daawuuda shukran, macnaha shukriga waxa waaye shaqo waay, xibnaha inaad ka shukriso oo cibaado iyo waxa in la timaado waxa waaye nicmada Ilaahay ku siiyey, wax allaale wixii Ilaahay raalli ka yahay aad ku samayso.
Waxa waaye inaad Ilaahay aadan ku caasinin xibnahaasi, shukrigay ka mid tahay. Markuu nicmada Ilaahay uu ku shukro qofka, muxuu helayaa? Laba arrimood. Kow, markuu ugu horraysa haddaad Ilaahay ku shukriso, nicmadii aad haysatay Ilaahay wuu kuu baaqi yeelayaa, Ilaahay kaama tirtiraayo. Maxaa yeelay haddii nicmada Ilaahay aad ku shukrin weyso, oppositekeeda waxa waaye ood Ilaahay uga caasido, waa lagaa tirtirayaa. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa fa ina almacaasi tuziilu nicam. Waxyaabaha nicmada Ilaahay ku siiyey haddaad Ilaahay uga caasido, nicmada way zuulinaysaa, nicmadaadii way zuulinaysaa, nicmadana way kaa baabi'inaysaa. Fa ina almacaasi tuziilu nicam, nicmada way zuulinaysaa. Marka nicmadaadii inay ku baaqa noqoto haddaad rabto, xibnahaaga iyo carabkaaga iyo qalbigaaga Ilaahay ugu shukri. Midda kalena Ilaahay wuu ku siyaadinaya haddaad ku shukriso. Ilaahay qur-aankiisuu ku yidhi: "La in shakartum la asiidannakum." Haddaad igu shukrisaan waa idin siyaadinayaa. Marka rasuulka maadaama dembigiisa hore iyo kii dambe la dhaafay, waa nicmo weyn oo Ilaahay sii waaye. Shukrigii wuxuu ku muujiyey ilaa lugihiis ay ka dildilaacaan ayuu salaatuleyl u taagnaa. Waxaa la rabaa tobanka dhexe khayr fara badan ayaa ku jira. Tobanka dhexe Ramadaanka khayr fara badan ayaa ku jira. Waxa waaye waxaa ku jira Ilaahaygii subxaana wa tacaala, rabbigiina abuuray oo na barbaariyey, makfiradiisi ayaa laga helayaa oo dunuubta ayaa lanoo dhaafayaa. Dadka oo dhan ayaa dembiga laga dhaafayaa. Waa maxaan ku rahdaa tobankii makfirada oo dembi dhaafka la helaayo waayo. Sida maxaan ku rahdaa ku soo arooray xadiiskii Salmaan, awaluhu raxma. Tobanka hore waxa waaye, tobanka ugu horeeya Ramadaanka waa naxariista Ilaahay ayaa soo daadanaysa oo laga faa'iidaysanaya. Tobanka dhexena wa awsatuhu makfira. Tobanka dhexena waa makfiro iyo dembi dhaaf. Dembi dhaafki ayaa dembiga ayaa la dhaafaya, la tirtirayaa. Wa aakhiruhu cidqu min annaar. Tobanka ugu dambaysana dadka naarta ayaa laga xoraynayaa. Marka adiga tobankii khayrka badnaa oo tobanka dhexe ayaad ku jirtaa oo Ilaahay dembiga dhaafaayey. Marka waxaa la yidhaha tobanka dhexe waxaa kaloo ku jira futuuxaad ayaa ku jira, waxyaabo meelo fara badan oo muslimiinta Ilaahay u furay oo futuuxaad cadiima ayay muslimiinta ay heleen. Ilaahay baa u gargaaray islaamka, dadka diinta islaamka iyo dadka diinta islaamka xambaarsan, islaamka iyo ehelkiisaba Ilaahay wuu u gargaaray tobankaani. Ilaahay wuxuu duleeyey dhinaca kalena dadka ahlul ilxaadka la yidhaahdo, mulxidiinta iyo waxa waaye mushrikiinta Ilaahay wuu duleeyey. Ilaahay wuxuu duleeyey munaafiqiinta. Maxaa yeelay liannahum waxa waaye yadlimuhum wayxusiihum. Macnaha ayaga markuu Ilaahay muslimiinta u gargaaraayo, munaafiqiintana way dulaysan yihiin. Maxaa yeelay way ka caroonayaan nasriga iyo guusha muslimiinta Ilaahay siinaaya, way ka caroonayaan, way murgoonayaan. Waxa waaye waxyaabaha islaamka faafaaya ay la murgaayaan, ay la rafaadsan yihiin. Waayahay waxay gaaladana way dullaysan yihiin. Ilaahay qur'aankiisa markuu nooga sheekaynaya wuxuu yidhi: wa ikhwaanuhum, gaalada walaaladoodii, yamudduunahum, waxay u kordhinayaan madad iyo gurmad u siinayaan, filghayi, baadinimada, huma laa yunsiruun. Maxaan ku rahdaa? Wa ikhwaanuhum waxa waaye wa ikhwaanuhum waa yahay yamudduunahum fi lghayi huma laa yuqsiruun. Marka waxa waaye waa kaa dadka Suurat Alacraaf oo Ilaahay ku yidhi nasriga Ilaahay subxaana wa tacaala ama guusha Ilaahay uu siiyey rasuulka sal Allahu aleyh wasalama iyo asxaabtiisa, waxa waaye yowmu Badrin ayaa lagu xasuusanaya tobankaa dhexe. Waxa waaye dagaalkii ugu horreeyey gaal iyo muslim iska hor imaadeen, waxa waaye maxaan ku rahda waa yowmu Badri waaye. Wuxuuna ahaa tobanka dhexe Ramadaanka ayuu ahaa. Waxaabana loogu magacaabay Yowm Alfurqaan. Maalintaas waxaa lagu magacaabay Yowm Alfurqaan, maalintii kala baxa ayaa lagu. Maxaa kala bax loogu magacaabay? Faraqa Allahu fiihi bayna alxaqi waalbaatil. Maalinta Yowmulfurqaan waxaa loogu magacaabay Yowmulbadri waay. Waxaa loogu magacaabay oo Ramadaanka tobankan dhexe ay ku aadan yahay, Ilaahay baa wuxuu kala saaray xaqa iyo baatilka ayuu saaray. Wa huwa yowmu 17 min Ramadaan, maalinta 17-ka Ramadaan waa ay ahayd yowmu Badrin, yowmu Alfurqaan. Wa huwa yowmu aljumca, weliba maalintaasi maalin jumca ayay ahayd, ayay ku aadaneed. Macnaha 17-kana Ramadaan bay ahayd, maalin jumcana way ku aadaneed. Yowmulfurqaan ayaa lagu magacaabay, xaqa iyo baatilka ayaa la kala saaray. Marka sidaas darteeda marka waa ma tobankan khayr fara badan ayaa ka buuxa oo futuuxaadkaasi oo uu ka mid yahay. Marka warka waxaan rajaynaynaa annaga Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu nasrigii uu u soo celiyo dadka muslimiinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta oo ay dhibaataysan yihiin inuu Ilaahay nasriga iyo gargaar iyo guul Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dib u soo celiyo oo uu siiyo. Wa an yuslixa sha'nuhum, dadka muslimiinta sha'nigoodii inuu Ilaahay oo u hagaajiyo oo u islaaxiyo. Marka dadka sha'nigoodii, xaaladoodii inuu Ilaahay hagaajiyo ayaan rajo ka qabnaa. Inuu dadka muslimiinta ah quluubtooda Ilaahay inuu isku soo dumo ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Wa an yarudda kayda caduwihim, inuu Ilaahay cadowgoodana dhagarta uu u maleegaayo inuu Ilaahay ayaga uu ku celiyo, cadowga dhagartiisa inuu Ilaahay ku celiyo. Sida Ilaahayba nabigeenaba sala Allahu aleyh wasalama waxa waaye waxaa rasuulkeena uu yidhi: "Maa ru'ya shaydaanun asqara", lama arkin shaydaan wakhti uu ka yar yahay, walaa axqara, wakhti uu ka xaqirsan yahay oo ka liito, walaa adxara, oo sankiisa dhulka ku dulloobaayo ma jiro min yowmi Carafa. Maalinta Carafo yaan waxa waaye weligeeda lama arkin baa layidhi shaydaan oo maalin maalin uu ka yar yahay oo ka tabar yar yahay lama arkin baa layidhi. Maalin uu ka liito lama arkin baa layidhi maalinta yowmu Carafa. Maxaa yeelay, muxuu intaasoo dhan shaydaanka muxuu intaas u dulloobayaa oo u yaryaraanayaa? Waxa waaye wuxuu arkayaa naxariista Ilaahay soo daadanaysa tirada badan. Naxariista Ilaahay soo daadanaysa tirada badan ayuu ka xun yahay. Maalintii yowmu Badri waxa waaye ma ahane. Qiila, waxaa la yidhi: "Wamaa ra'aa yowmu Badrin?" Maalinta Badr muxuu arkay Ibliis? Waxa waaye qaala: "Ra'aa Jibriilun yanzilu almalaa'ika." Jibriil ayuu wuxuu arkay malaa'igta la soo degaaya, sida Ilaahayba Qur'aankiisa uu yidhi: "Wamaa anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaani yowma altaqa aljamcaani wallahu calaa kulli shayin qadiir." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Wamaa anzalnaa", ma aanan soo dejinin, "calaa cabdinaa", addoonkanaga iyo wixii aan ku soo dejinay, yowma alfurqaani. Macnaha nicmooyinka Ilaahay nabiga Ilaahay siiye ayaa loo tirinayaa. Ilaahay maalintii yowma Alfurqaan Ilaahay ugu soo dejiyey, yowma altaqa aljamcaani, maalintii labada jamac iska hor imaanayeen. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay shay kastaba wuu awooda, wuu karaa. Suuratu Alanfaal, aayadda 41aad. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala annagana waxaa la rabaa inaan Ilaahay barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala mushrikiinta muslimiinta ka soo horjeedo oo dhibaatada ku haaya waxa waaye inuu Ilaahay afka dhulka u geliyo. An yakbita almushrikiin iyo waalkafara waalmulxidiin, nimanka mushrikiinta ah isbahaystay iyo kuwa gaalada iyo maxaan ku rahdaa kuwa mulxidiinta aan Ilaahay aaminsanayn. Maxaa yeelay alkufru millatun waaxid waay. Si kasta magacyahooda iyo kala sheegashadooda ha u kala duwanaato, haddii uu muslim uu yimaado isku diin waay. Alkufr gaal iyo muslim unbaa la kala noqon. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gaaladaasi, mushrikiintaas iyo mulxidiintaasaba inuu Ilaahay afka dhulka u geliyo, oo waxa waaye ay ka mid yihiin alyahuudu waalnasaara waalwathaniyiin, macnaha ay ka kooban yihiin Yahuudda oo muslimiinta dhibaatada ay ku haysta aad og tihiin, iyo nasaarada kuwa kirishtaanka muslimiinta dhibaatada ay ku hayaan, iyo kuwa wathaniyiinta ah Ilaahayba aan aaminsanayn, iyo kuwa dahriyiinta la wax walba dahriga iyo zamanka abuuray qabaan, kuwaas oo dhan inuu Ilahay afka dhulka u geliyo. Wakayruhum min almuctadiin, intaas iyo kuwo kale, kuwa ku xadgudba dadka muslimiinta ah inuu Ilaahay afka dhulka u geliyo. Inaan Ilaahay ka barino waayo. Maa Ramadaan ayaa lagu jiraa, waa la sooman yahay. Qofka soomanna ducadiisa waa la aqbalayaa. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo dadka muslimiinta caalamulislaami meel kasta ay joogaan, waxa waaye inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dhibaatada ku haya oo intaas oo magacyo kale leh, laakiin alkufru millatun waaxid ay isla yihiin, Yahuudda iyo nasaaradooda iyo wathaniyiintooda iyo dahriyiintooda iyo kuwa mar walba muslimiinta ku xadgudba, in Ilaahay afka dhulka u geliyo, in mar walba Ilaahay laga baryo waayo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan weydiisano an yarudda kaydahum khaa'ibiin, inaan Ilaahay ka barino Ilaahayow dhagartooda ayaga ku celi, waxa waaye inaan dhahno waayo. An yarudda kaydahum khaa'ibiin, ayagoo dullaysan in dhagartooda Ilaahay ayagoo ku celiyo. Fa innahum laa yucjizuunahu, maxaa yeelay Ilaahay ma cajisgelin karaan. Waxa waaye Ilaahay ma cajiskin karaana, ma daalin karaan. Waxaan shaki ku jira marka imtixaamaadka ay marayaan dadka muslimiinta ah, maxaa loogu talagalay? Marka maxaa imtixaan loo marayaa? Waxa waaye qofka muslimka adduunyada intuu joogo waa la imtixaamaa. Imtixaanka dadka muslimiinta marayaan shaki kuma jiro in waxaa loogu talagalay inay liyaclamuu Anna annasra min cindi illaah. Waxa waaye waxa lagu imtixaamaya oo qofka muslimiinta, dadka muslimiinta loogu imtixaamaya inay ogaadaan oo ogaa bartaan nasriga Ilaahay agtiisa inuu yahay, min cindi illaahi casiizu xakiim, Ilaahay subxaana wa tacaala oo casiiska ah xakiimaha inuu gacanta ku hayo. Wa anna tasallut alcaduwi, cadowga oo dadka lagu salliday oo dadka lagu imtixaamayana, bisababi adunuubi waalmacaasi waalaazaari waalawsaar, waxa waaye xumaan iyo dembi iyo gaboodfal horay loo sameeyey laisku imtixaamayo ayaa waxa waaye, maxaan ku idhaahdaa, iyo labadaasa loogu talagalay. Kow, nasriga inuu Ilaahay gacantiisa ku jirto dadka muslimiinta inay ogaadaan. Labo, salliditaankaasi cadowgaa lagugu sallidayna waxa waaye sabab oo aan kasbannay inay tahay. Athar ayaa waxaa ku soo arooray: "Man casaanii wa huwa yacrifunii sallata allaahu calayhi man laa yacrifunii." Athar ayaa waxaa ku soo arooray: qofkii aniga igu caasiya, man casaanii, Ilaahay wuxuu yidhi, qofkii aniga igu caasiya, wa huwa yacrifunii, asagoo i yaqaano. Qof jaahil ah Ilaahay inuu ku caasiyo waa dhici kartaa oo aan Ilaahayba garanayn, laakiin qof Ilaahay garanaya Ilaahay ku caasiya, taasaa laga hadlaya. Qof aniga i garanaya, qofkii asagoo i garanaya igu caasiya, sallata allaahu calayhi, anigana waxaan ku sallidaya, aan qoorta u gelinaya, man laa yacrifunii, qof anigaba aan i garanayn. Haddaa adoo Ilaahay garanaya ku caasido, adigana Ilaahay wuxuu kugu sallidayaa oo kugu imtixaamaya qof aan Ilaahayba garanayn oon Ilaahay ka cabso oo kaaga istaagayn, kaas ayaa lagu imtixaamaya. Marka fahal hunaaka aw hunaaka rujuucun ila Allah? Dhan kastaba, xagga iyo xaggaba, meel kastaba fiiri, suurtagal ma tahay inaan Ilaahay u soo noqonno? Maxaa aan Ilaahay u toobad keenno? Dadkii naga horreeyey, salafuna saalix, dadkii naga horreeyey waxay ahaayeen haddii nasriga ama guusha ama gargaarka uu dib u dhaco, waxa waaye Ilaahay bay u soo noqon jireen. Rajacuu, Ilaahay bay u soo noqon jireen. Yatafaqaduuna, waxay baari jireen, anfusahum. Haddaa nasrigiiba dib u dhacay, cillad annaga aan leenahay waaye, naftooday dib ugu noqon jireen. Waxa waaye naftooday baari jireen waaye. Wayatharuuna, waayahay, jeyshahum fayansuruun. Markaasa waxay dahiraayeen ciidankooda iyo wixii xumaan ah iyo Ilaahay caasintiisa ah, wixii lagu Ilaahay lagu khilaafay ayay toosinaayeen. Markaasa fa yunsaruuna biidni illaah, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay fasxiisii ayaa loogu gargaarayay. Marka alaa yaxsilu tafkiiru min almuslimiin al'aan? Dadka muslimiinta maanta ma fekerayaan? Marka arrinkaasi ma ka fekerayaan oo inay dib iskugu noqdaan? Ilaahay subxaana wa tacaala gargaarkiisii lama waaye. Waxa waaye wuxuu gargaarka u dib dhacay miyaan la isbaaraynin? In dib aan isku noqonno, aan isbaarno waayo. Alaa yaxsilu rujuucu ila Allaahi, ilaa rab, ila alkariimi almannaan? Soo suurtagal ma aha inaan u soo noqonno, aan u soo noqonno, aan u toobad keenno Ilaahay subxaana wa tacaala oo xumaanteeni waxa waye aan uga soo noqonno, si Ilaahay nasriga uu noo siiyo. Ilaahay marka waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgeeni oo afka dhulka u geliyo. Ilaahay marka aan weydiisano waxa waaye inuu Ilaahay ayaga oo dullaysan oo, maxaan ku dhahdaa, liita, inuu Ilaahay waxa waaye dhagartooda ku celiyo. Ilaahay inaan weydiisano waayo. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: "Qul liladiina kafaruu", qul waxaad tidhaahdaa, liladiina kafaruu, gaalada waxaad ku tidhaahdaa, satuqlabuuna. Dadka mu'miniinta iyo muslimiinta markay Ilaahaygood u toobad keenaan way idinka adkaan doonaan. Satuqlabuuna wa tuxsharuuna ilaa jahannama, idinkana jahannamo markii la idinka adkaado jahannama la idinku guri doonaa. Wa bi'sa almihaad, meel lagu fadhiisto ama gogol la fadhiisto waxaa u liita oo u xun jahannamo ayaa u xun. Suuratu Aal Cimraan aayadda 12aadu Ilaahay ku yidhi. Aayad kalena Ilaahay wuxuu yidhi gaalada fa sayunfiquunaha, way bixinayaan xoolahoodii muslimiinta, waxay dhib ay ku dhibaayaan bay ku bixinayaan. Humma takuunu calayhim xasra, xoolahaasi ay bixiyeenna qoomamo ayaa u dambayn doonta, way ka qoomamoon doonaan. Humma yuqlabuuna, xoolo kasta ha bixiyeene, islaamka inay ku dhibaan ha ku bixiyeene, aakhirka waa laga adkaan doonaa. Waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun, dadka gaaladana jahannamo ayaa lagu ururinayaa. Marka dadka muslimiinta mar walbaba waxaa laga rabaa keliya inay Ilaahay u tadarucaan oo Ilaahay isku dhiibaan. Waxa waaye fii nasri alislaami tadaruc inay sameeyaan. Waxa waaye inuu Ilaahay u gargaaro islaamka iyo dadka muslimiinta, inuu Ilaahay u gargaaro Inay Ilaahay ka baryaan oo Ilaahay isu duleeyaan oo isu tadarucaan. Fa innahum qad daaqat calayhim alardu. Muslimiinta caalamka hadda ku nool waxa waaye dhulkii ayaa ciriiri ku noqday. Bimaa raxubat, dhulka asagoo waasica ayay ciriiri ku nool yihiin. Inuu Ilaahay ka bixiyo ciriirigaasi oo waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxa waaye taasna marka dhulkii ayaa ciriiri ku noqday. Fa innahum qad daaqat calayhim alardu bimaa raxubat, dhulkii ayaa ciriiri ku noqday dadka muslimiinta, oo dhulkii asagoo waasaca ayuu ciriiri ku noqday. Firaashuhum atturaab, ciiddaasay daadsan yihiin. Qaxooti waay, meel kasta ayagaa daadsan. Waxa waaye rafaadkaas waay, dhulkii dhana cariiri ku noqday, dhulkaasay yaallaan. Walixaafuhum assamaa, go'a iyo dharka ay hubanayaan cirka un waay, cirka unbaa dhar u ah oo waxa waaye way qaawan yihiin waay. Walaa yajiduuna, maxaan ku rahda, alkhubsa, hal muunfo ay cunaayaan ma leh. Qaxooti waaye, rafaad bay qabaan. Ya'kuluunaha, waxa waaye hal muunfo ay cunayaanna ma haystaan dadka muslimiinta dhibaatada haysato. Waaye xataa maro oo xirtaan oo xataa baaliyowday qaarkooda ma haystaan. Waaye maca albardi alqaadisi, waxa waaye qawowga jira iyo kuleelka jira wax iskaga ilaaliyaan qaarkooda ma haystaan, oo meeshaasi ayay ku rafaadsan yihiin. Marka annaga marka waxaa lanaga rabaa inaan Ilaahay weydiisano. Waxaa waaye nas'alu Allaha an yafruja kurbahum, dadka caalam islaami ku kurbaysan inuu Ilaahay ka faydo kurbada haysato, inuu Ilaahay ka faydo, inuu cadowgoodii afka dhulka u geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgoodii in uu dulleeyo oo afka dhulka u geliyo. Walaa nasra, gargaar ma jiro. Walaa ciza, cizina ma jiro. Waxaa cizi iyo sharaf lagu helaa Ilaahay lasu dhiibo oo waxa waaye Ilaahay sharcigiisa loo hoggaansamo ayaa cizi iyo sharaf lagu helayaa. Ilaahay loo toobad keenaa cizi sharaf lagu helayaa. Maxaa yeelay qofka Ilaahay u soo noqda, toobadkeenka aan Ilaahay u soo noqonaynaba waxay noqonaysaa sababu nasri lilmuslimiin, sababta dadka muslimiinta nasriga ay ku helaayaan Allah inay u soo noqdaan waaye, inay muslimiinta guulaystaan oo gaalada ay ka guulaystaan. Maxaa sabab u ah? Soo noqoshada Ilaahay loo soo noqonayo. Marka inaan Ilaahay weydiisano inuu Ilaahay nagu hanuuniyo, maxaan ku idhahdaa, annaga keligeena maaha iyo dadka muslimiinta oo dhanba jidka mustaqiimka ah inuu Ilaahay ku toosiyo. Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku sheegay fii muxkami tanziilih bacda acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ilaahay markuu wuxuu yidhi: "Wa idaa sa'alaka cibaadii", haddii addoommaha ay kaa weydiiyaan, "fa innii anigoo Rabbu cize ah, qariibun, waan u dhowahay, ujiibu waaya ujiibu, waan ajiibaa, dacwata daaci, midka i baryaayo baryadiisa waan ajiibaa, idaa dacaani, markuu i baryo baryadiisa waan ajiibaa. Laba shardi ayaa ku xihan ducada in laga ajiibo. Falyastajiibuu lii, dadka ha i ajiibeen oo warkayga ha yeeleen, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeen, lacallahum yarshuduun, waxay dhici kartaa inay hanuunaan. Marka mar walbaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidaas loo baryo ayaa la rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay mar walbaba uu nagu anfaco baryadaasi annaga iyo dadka oo dhanba. Waxa waaye Ilaahay aayadihiisa inuu Ilaahay nagu anfaco, dikriga xakiimka inuu Ilaahay nagu anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeeni, waxa waaye kii yar iyo kii badanaa, inuu Ilaahay dhaafo, kii aan ogeyn iyo kii aan ognahayba inuu Ilaahay dhaafo. Waxa waaye dembiga aan qarsoodida u samaynay iyo kuwa muuqdaba inuu Ilaahay naga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaafka marka Ilaahay dembigeena u dhaafo, nasriga iyo guusha iyo ducadeena in la aqbalana way imaanaysaa. Marka tobankan dhexe iyo waxyaabaha kale oo aan ka faa'iidaysanayna iyo futuuxaadkii la helayna casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharrixi doonaa. Qaybtaani halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.